Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaley beledka Muqdisho. Qodobada warkiisanka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegtay intii mardhow ama maalinta Axadde reedliin furu doona gaadowka ama furowka dacwado madanige oo muddo hakadka jari sababo la xiriira cudurka coronavirus. Wargata kubati maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare uu soo tixraacow ama tixgeliya u baahiyo liingobo intii reedliin bilaaw dacwadooga madanigaha ee muddada hakadka ka jari xanuunka COVID-19 dartiis, bulshadan iyo anhela adeegyada cadaaladda iyo anbaahanta. Weli maxkamadda ayaa hasaartay go-aanadu. Laku bilaabo 19-ka bilo todobaad 2020-ka weli reedliin furay guud ahaan amayoodhon dacwado madaniga ee garsoorka ee muddada hakadka ka jaray xanuunka COVID-19 dartiis. Weli la faray garsooryaalka shaqaalaha kale ee garsoorka inti sabuuta shaqadii hankanagadan waana bilaaban mudaynta iyo gardheegowka madaniga ee laku bilaabo maalintii hede oo 19-ka bilo todobaad 2020-ka yeeta. Guud ahaan racfaanada waqti jordhay muddadii dacwado hakadka ka jireen antilin ogolaado waqti riyo reedanka furada koraan racfaanada waqtidii waqti jordhay xanuunka COVID-19 ama coronavirus dartiisa. Saliindhoora badqabka ama caafimaadka bahda garsoorka ee bulshada liin adeega, waana laku taxadaro faafowka xanuunka COVID-19 intii liin hogaansamo awaamiirta wasaaradda caafimaadka, waana liin qaada tallaabooyin kale ku maarmaankan ee kahorseedowka cudurka COVID-19. Wali saasiila kaare warkata kubati maxkamadda sare ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa weli uusasa rasmi indaha furay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa beledka Muqdisho ee caasimada dalka geeka kudaha furay imtixaanaanka shahaadiga ee oo qaadasa wasaaradda walbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. 34,600 oo arday ayaa anfadheetay imtixaanka shahaadiga iyo qaadasa dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka furmay gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ardayda ka bogaaday dadaal shoka eedan dhinac walbarashada, usoo on rajayay antiyo guul ku diiraan imtixaanka. Ilaa 112 meelood oo dalke ayaa geeka wali fasalka form 4 ama fasalka 12aad dugsiga sare iyo ka galaayaan imtixaanka shahaadiga oo kiilihaad iyo qaadasa dowladda Soomaaliya. Wasiirka walbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guul on rajeeyay ardayda Soomaaliyeed ee geeka iyo anfadheedaas imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Wasiirka wasaaradda walbarashada daayo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdulaahi Goodax Barre iyo ardayda geekan fadheedaas imtixaanka shahaadiga ee qarankusan rajeeyay guul in natiijiyo ka faraxaan. Anoo ka hadalo yeeri magaaga iyo magaaga waalidiinta Soomaaliyeed, weli guud ahaan ubaxa Soomaaliyeed ee imtixaanka qaranka anfadheeda geekan rajeeyay guul in natiijiyo ka faraxaan, yeeri wasiir Goodax. Wasiirka walbarashada iyo ardayda ka tilmaamay rajada dalka ee dadka Soomaaliyeed, welinuuse rajo fayla ku muujiyay anti ardaydiyo ka dadaalan tacliinta sadalkiyoonka nagada ko horumar weyndeera. Beledka Muqdisho iyo gobolada dalkiya geeka liinku fadheeday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ooyo sanadkii lihaad iyo gaadasa dowladda Soomaaliya. Wasaaradda shaqada ee arrimo bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan wada tallado ee lawaalatay wasaaradda maaliyadda, welina kulankaasi ayaa usahaayay ujeedadiis sharciga howlgabka shaqaalaha rayidka. Wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo geeka wada talladoo laweeldhatay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, welina kuwada talladeena sharciga howlgabka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo diyaariyaasi wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada. Weli geekuna wada talladoo laweeldhanay wasaaradda maaliyadda, welina kula talanay sharciga howlgabka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo diyaariyaasha wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada iyo eri wasiirka shaqada Sadiiq Xirsi Warfaa uusa la hadalay warbaahinta. Wasiirka shaqada iyo arrimo bulshada ayaa sheegay inta sharcigu uusa hadda marow heer gebagabe, usoo tilmaamay xuquuqsiyo doona shaqaalaha howlgabka ama da-diyo markaasi kuwiinati heerka leenkatar galantiyo ka shaqeeyaan oo markaasi xuquuq gaar la sii doona, sida wasiirkuusa sheegay. Sharcigu hadda gebagabe unaning marown wali xuquuqsiyo doona shaqaalaha rayidka ee dowladda howlgabka nagadaw. Dowladda Soomaaliya oo dadaal geliyday xuquuqda joogtada ee shaqaalaha dowladda iyo hadda.
Diiradda saarahaydasa dhaqse intii shaqaalaha howlgabka iyo xuquuq hela doonaan iyo ari wasiirka shaqaalaha arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa. Safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Suudaan oo ka guuleysatay xalinta caqabadaha wajaha iyo jaaliyadda Soomaaliyeed dalkaasi ka nool iyo sheegtay intii hadda ku dib wali caqabada iyo la kulumaan iyo xafiisyada safaaradda iyo hala socodsii doonaan ama socodsii koraan sawaliinka gobada cawashadayo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan iyo maalmoogin ka dambeeyay waliyo sheegay in intii caqabadiyo ku haysata isbeddelka kasuubi khidmadda adeega ciqaamada dalku roogowka ee dalkaasi Suudaan oo beesilka kordhiyay, taasi oo sheegeen anti saameyn xoogan iyo kawalatay guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka nool dalkaasi. Safiirka Soomaaliya ee Suudaan Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq oo waramay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA iyo sheegay intii ka guuleysadeen intii xalin hela caqabado iyo hawajahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi oo beesilka kordhiyay khidmado adeega ciqaamada kureed kulan iyo la qaaday mas'uuliyiin ku tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Suudaan. Guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka nool wadankan Suudaan wali inka bishaarayaan intii safaaradii ka guuleysatay intii xal ku meel deer ayaa ku heli arrimoogay baryaawinba teegana ee la xiriiray baasada ka kordhi ciqaamada dadka haysada baasaboorada Soomaaliga kureed markuun la kulani jihooyinkii qusayta arrintaasi iyo eridanjire Maxamed Sheekh Isaaq oo soona la hadalay. Dhinaca kalena danjiraaga safaaradda Soomaaliya wadanka Suudaan ayaa usoo weheliyay qaybsanaadowka arrimo ganacsiga Yuusuf Axmed Jeego weli dhowaanto la kulmeena maareeyaha guud hay'adda duulista hawada ee wadanka Suudaan mudane Ibraahim Cadalaan Ibraahim warin kuwada dahweyne walyaabo qusay dano lamada dowladood ee walaalo eh iyo weliba adkeeyowka iskaashiga fududeynta dadka Soomaaliyeed dalsho reetaanka nagada maadaama COVID-19 dad badan uu saxayiri. Sidoo kale xiriirka lamada wadan iyo kulankaasi liinkudoowi iyo intii isdhaafsadaan khibrado iyo booqasho lamada hay'adood Soomaaliya iyo Suudaan. Welina safiirka isku codsaday intii tababaro siiyaan saraakiil ku darartay hay'adda duulista hawada ee Soomaaliya. Dalka Suudaan oo kumida wadamada Carabta oo xiriirka dhowlale Soomaaliya weli ka noola bulsho badan oo Soomaaliyeed taana si unaska jara arday, ganacsati, dad kale oo meelasay deegaan ahaan degan. Maamulkii bulshada degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo kuwada dahoobi saameynta dhibaatooyinka webiga fatahaadiisu sakawaaladaas deegaanadaasi iyo ammaanka deegaanadaasiba. Maamulka, saraakiil ciidamada, odayaalka dhaqanka, hay'ado samafalka iyo bulshada gaawasha shalgadisan ee degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo kulan iyo weeldhadeen kuwada dahoobi go-doonka beledka saaran muddada dheer iyo sida laku weelo lahaa fatahaada webiga Shabeelle kureed kulan iyo wada qaadeen. Kulanku walisa gaara diiradda liinka saaray jidatiha galaw degmada u hirin isida gargaar bani aadam liinka jeylahay dadka ka nool deegaanada ka teedsan Bulo Burde oo dadka ka nool iyo saameeyeen fatahaada webiga iyo cudurka coronavirus. Gudoomiyaha Bulo Burde Faysal Haajir Aadan oo uusan mahadnagay hay'ado ku howlgala degmada maadaama iyo hagarab surumeen bulshada meelasay ka nool xilala ka guda jira marxalad adag welinuusa dhawaayay qof walba oo dhiig roojin asuubii karo dadka dhibaataysan oo la micnay intiusa gargaar hala deeri karo. Dadoo doogisan kula dareerteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyado kalamada intina kugu kulamaan walisiin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.